Asalaamu calaykum. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan, laakiin qaybtan waxaan rabaa inaan diradda aan ku saaro islamarkaana aan ku egno bal maxaad kala socotaa marka la eego kulanka xiisaha badan ee PSG weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin 2 ilaa 3 qodob baan isku dayi doonaa inaan ka hormarno. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel walba aad joogtaan follow dhaho barteena Facebook. Aad mahadsantihiin. Marka la eego toddobaadkan waxaa jiray barbaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United ay wada galeen. Marka la eego, waxaan idiin soo bandhignay mid kasta kulamada u harsan. Waxaan ognahay caadiyan kooxda kubadda cagta Arsenal in kulamada ugu badan ay u harsanyay marka la eego jadwalka kala horeynta ama ugu adag marka ay eegtid Tottenham, Manchester United iyo yacni kulamo sidaasi, weliba Old Trafford ay tegi doonaan oo Liverpool koox barbaro la gashay, kulan taariikhiya, koox mucaarado adag oo aada u dhibaato badan, waana kulanka laga yaabo in maaragta Arsenal dhabarka laga toogto isla markaana farqi ay sameeyaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ma garan kartid, inkastoo Manchester United kalo mar ka hadlay uu yiri haddaad saas u ciyaartaan aad u ciyaarteen waxba meesha ma yaalaan, macnaha waa lagu kala tegaya sida kelmadu macne u leedahay. Hadda Opta iyo nidaamka markaasi AI-ga la yidhaahdo adhakaa istinaaciga aad bay uga hadlayeen. Weliba waxay ku tilmaamayaan mid kamida natiijooyinka ugu murugada badan ama ugu loogu walwalka badan yahay. Waxay tilmaamayaan in khatar weyn ay ka jirto arrinta ku saabsan in natiijadii markaa kooxda kubadda cagta ay heshay halis weyn ay ku tahay marka la ego yacni Liverpool in ay suuragal tahay horyaalkaba inay ka lumiso barbarihii garoonka Old Trafford, xitaa hadday badiyaan kulamada intaada hare. Markaas waxay ku tilmaamaysaa markaasi fursad weyn oo la dayacay, iyo weliba waxay la tartamayaan laba koox oo adag. Arsenal oo sanadkan waxay tahay adarkiisa in wow ay tahay cajiiba, City oo inkastoo sidii hore aysan ahayn haddana City City waay mar walba koox haysta De Bruyne, Bernardo, waad garan kartaa. Marka aad baa looga walwalaya barbarihii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kuwan ay galeen sida kelmadu macno u leedahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii shalaytole soo baxay ee ahaa Ruben Amorim. Maxaa ka runa wararkii ugu waaweynaa? Maxayse yihiin heshiiska markaasi verbalka ah ay wada galeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Ruben Amorim? Marka laga hadlayo macalinka kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon buu ka tirsan yahay. Isaga waa uu sheegay wixii uu sameeyey Alonso inuusan samayn karinoo diyaar u yahay de markaa kooxda kubadda cagta Sporting inuu ka dhamaado. Markaas wuxuu sheegay in aysan maaragtay sidii la filayay aysan noqon doonin, laakiin la eegi doono. Wadahadalla baa jiray, iskuday baa jiray, dood kama taagna, laakiin nadiga kubadda cagta markaasi muhiimadda waxay tahay arrinta ku saabsan in ninkan heshiiskiisa aan markaa la dhamaystirin oo Liverpool aysan dhamaystirin. Laakiin maxaa jira? Heshiis verbala. Verbalka waa ani adiga inaan ku heshiino dhoono kan ma iga iibinaysaa, waan kaa iibinaya. Okay, wixii kale waxay noqonayaan dhamaystir bay u baahan yahin. Maxaa dhamaystira? Caqabadda hadda hortaagan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Sporting in ay ogolaato qiimaha. Hadda waxay rabtaa Liverpool qiimaha hadda ninkan in laga dhimo oo 30 milyan baa la tilmaamaya inay tahay naadiyada maxalliga, naadiyada dibaddana 20 milyan. Kuwan waxay rabaan 10 ilaa iyo wax saas ay rabaan in laga siiyo, isla markaana Ruben Amorim ay qaataan. Marka wadahadal baa jira, iskuday baa taagan, wax badan baa markaasi laga wada hadlaya, waxbaa dhici kara. Marka wax weyn ayaa saacadaha soo aadan markaasi laga yaaba inay dhici karaan, lakiin marka wax heshiisoo la gaaray oo dhinacyadu ay wada gaareen ilaa hadda ma jiraan. Laakiin waa mabda'i marka la eego, mabda'igana ma aha wax rasmi ah. Rasmi marka waxay noqonayaan marka heshiiska la saxiixo kadib buu noqonaya ama faafinta rasmiga ah lagu faafiyo. Markaasi arrinta ku saabsan Marca warbixin dheer bay ka qortay saaka. Waxaa laga hadlayay ninkii Vinicius Junior ahaa. Vinicius waa midaan la taaban karin bay ku sheegaysaa nadiga kubadda cagta Real Madrid, lagama taaban karo xitaa haddii uu yimaado Mbappe, isaguna ma rabo inuu baxo. Horta midda koowaad, wax walboo la hadal hayo lasoo hadal qaado waxbaa ku jira. Wax kasta oo miiska lasoo saaro oo laga gorgortamo waxbaa ku jira, waxbaa laga hadlayaa, waxbaa dhici kara, waxbaa daaha gadaashiisa lagu karkarinayaa. Tan labaad, Mbappe dhanka midigta ma yeelaye, Vinicius midigta miyuu markaas isaga ku qancayaa oo ka ciyaari doonaa, mise kusoo bandhigi doonaa wixii sixirkii uu kusoo bandhigayay bidixda miyuu kusoo bandhigi doonaa? Iyadana waa su-aalo kale oo miiska saaran oo la rabo in lakaga jawaabo. Markaas Marka su-aalahaas iyadana u taallaa. Markaas dabcan waxaan ka hadli doonaa kulanka xiisaha badan ee caawa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Paris Saint Germain. Markaas kulanka wuxuu ka dhacayaa Parc des Princes. Antonio Taylor oo u dhashay waddankaas Ingiriiska ayaa maamulaya. Dabcan ciyaarta ciyaar xiisa le waaye, ciyaar cajiib waaye. Dabcan waxaa la qiyaasaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay kaga hortagto PSG, inay kaga hortagto Barcelona. Weerarka horta Dembele, Goncalo Ramos iyo Mbappe baa la qiyaasaya, Manuel Ugarte, Fabian Ruiz iyo Vitinha, Mendes iyo Hernandez iyo Zaire iyo weliba Donnarumma. Barcelona kuusoo hartay. Barcelona aniga shax baan qabaa, lakin jawigeeda guud markaan ka sheekeyno, Luis Enrique waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ku dadaalayay inuu muujiyo in PSG aysan jirin cid ka weyn, yani laacib ka weyn ma jiro. Mbappe keedka markaa la dhigayay shalay tole mar la weydiiyey, wuxuu isagu diiday, wuxuu yihi: "Aniga single player ma doonayo inaan ka hadlo, yani single player ma doonayo inaan ka hadlo." Yani wuxuu muujinayay arrinta ku saabsan inaysan sahlanayn. Ha uu leeyahay: "Aniga single player ma maxaad ii weydiineysaan? Mbappe ma ciyaaraya mise kama hadlaya laacib?" buu yidhi. A koox iyo group baan ka hadlaya. Mbappe isaga ka weyn PSG, taas waaqic waayo, inkastoo qaanuuniyan kubadda cagta aanu aaminsannahay in uusan jirin laacib ka weyn marka la eego kooxda, lakiin adaa abuuray, adaa aasaasay, adaa yiri marka muxuu ahaa superkii aa tahay, waayo 100 milyan adiga lacagtaas abaalmarinta markii heshiiska Madrid laga leexinay, lacagtaas waalida yani ma la qaadan karo. Marka adaa abuurayba, waxaad wax abuurtay de muxuu ahaa inaad maanta ictiraafi weydo dhibkeeda leda. Jawigaasina ma aha jawi qurux badan marka la ego, kala dhantaali kara kooxda ayuu noqon karaa. Geesta kale, Barcelona mustawo wanaagsan bay waqtiyadii ugu dambeeyey soo bandhigtay. Kulanka Atletico Madrid ma xumayn, mustawo fiican baa jiray. Napoli mustawo wow baa jiray, iyaguna wareegyada kaga soo gudbeen. Markaas sidaas daraaddeed Barcelona waxaan dhihi karaynaa kibirkii kooxdii markaa haybadii iyo Barcelonadii magacii kulamada waxbaa usoo noqonaya, waxoogaa weji cabsi leh ayay la iman karaan. Markaas ciyaartan waxaan anigu dhihi lahaa ku ciyaar nidaam ah Araujo iyo Cubarsigaagii, Kounde iyo Cancelo ma isku diidanin, Frenkie de Jong, Gundogan, Raphinha iyo Roberto ama Fermin Lopez, yacni 4-5-1 oo kale. Raphinha ka garab markuu yahay waa ku anfacaya afka Lewandowski hakaa ku ciyaaro. Raphinha marka kooxda kubadda haystana garabka bidixda ha ka ciyaaro, marka kubad la-aanta uu yahayna qadka dhexe ha ku caawiyo kooxdu markaas si booska Gavi oo kale. Markaa afar qad dhexe, yani waxay kooxdu waxay noqonaysaa 4-5 ama afar, muxuu ahaa, 4-4-2 oo kale, oo ka marna garab noqonayo, marna qadka dhexe isagu imanayo. Sidoo kale kubadda PSG build up markaasi cadaadinta, laakiin iska ilaaliya inaad soo baxdaan difaacyadiinu bartamaha ay yimaadaan, sababtoo Mbappe baa la wataa, hal oradu kaa ordaa sheekada ku filan. Waxaad u baahan tahay marka Mbappe inaad Araujo u dhiibtid, Kounde shaqa u taala haddii kala dambeedka midig, waayo mowqifka hal iyo hal waxaa ku fiican ninkii Araujo. Marka iyaduna waan arki doonaa. Kulankan aad buu xiiso badan yahay. Cuthmaan Dembele isha bay hayn doontaa, sababtoo ah saaxirkii kulanka buu ahaa waagii PSG isagu waagii Barcelona u joogay. Ninkan aad buu isagu kooxda u jeclaa, odaygii Xavi ahaa, laakiin nasiib daro waa khiyaanay, wuxuuna doortay inuu baxo dhabarka uu isagu jeediyo Catalonia, inkastoo kubaddu masaaxad ay tahay, laakiin mararka qaarkii kelmadda kaa dhacda sharaftu wax ka wanaagsan ma jiro. Laakiin sharafu baa halkaa uma taalo odaygii Dembele ahaaye, laakiin caawa muxuu soo bandhigi doonaa idun arki doonaa. Waxaan qiyaasaya aniga kulankan 3-2 kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku badin karto ama 2-2 uu noqon karo kulankan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Dortmundna dabcan waxaan qiyaasaya Atletico gool iyo waxba inay ku adkaan karto. Sii share garee, saxaabadeen la wadaagaysa.